Xafiiska cusub ee qareenada Berbera ayaa si rasmiya xadhigga uga jareen gudoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka booliska gobolka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Xafiiskan ayaa ka shaqayn doona adeeg bixinta sharci ee qareennimo iyo sidoo kale caawinta dadka danyarta ah ee u baahan adeegyada sharciga. Ugu horeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay kana warbixiyey xafiiskan iyo shaqooyinka uu qaban doono gudoomiyaha guud ee xafiiska qareenada Berbera, Sahal Axmed Dhider.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii afraad, waxa mudane guddoomiye aanu kaaga mahadnaqaynaa iyo taliyaha qaybta iyo isuduwe Maxamuud Saleebaan, isagana aanu uga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka xadhigka jarka xafiiska qareennada gobolka Saaxil. Xafiiskan oo guddoomiye aanu arrinta ugu muhiimsan ee aanu u samaynay ama u aasaasnay ay tahay inaanu ugu adeegno danyarta, islamarkaana aan helin adeega qareenka ee doodidda. Xafiiskan waxaa dadkan ka shaqeeya waa lix qof. Waxa weeyaan waxaa nugu jira dumar iyaguna caawin doonaa dumarka oo arrinta maadaamay tahay arrimaha sheegashadooda ama inay dadka u sheegtaan ay xasaasi tahay dumarku, gabadh baan u diyaarinay. Nimanka kalena waxa weeyaan niman dhammaantoodba jaamacadaha wax ka dhiga, jaamacadda Alfay dhigaan, Golis bay dhigaan, Abaartay dhigaan, sharcigaan.
Xafiiskan maanta aynu xadhigga ka jarayno aan iskugu nimi, runtii ma aha xafiis maanta aanu furayno, laakiin waa xafiis shaqaynayey in muddo ah oo muddo 4 bilood ah inta lagu jiro sanadka 2025 shaqaynayey. Sidoo kale muddo intaa ka horreysay ama intaa ka badanna qareennada ka howlgala xafiiskani waxa ay ka shaqaynayeen oo ay ku shaqaynayeen xafiis la'aan, iyadoo ay ka howlgelayeen maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad ee magaalada Berbera. Ujeeddada aanu xafiiskan u samaynayna, sida uu guddoomiyaha qareennaduba uu ka dhawaajiyey, waa markii aanu aragnay baahida loo qabo xafiis sharci.
Leeyahay xafiiskani waa xafiis, sida la sheegay, adeeg sharciya oo u adeegi doono dadka danyartaa. Muu lahayn xafiis noocana, magaaladu may lahaan jirin. Maaha macnaheedu qof kasta bilaash buu ugu shaqaynaya, maaha. Waa dadka aan iska bixin karin fiiga, dadka saboolka ah, dadka masaakiinta, dadka intiisa jilicsan ayaa loogu adeegayaa xafiiskan oo ay caawin doonaan. Waanu ka dhinnaa runtii gobolka iyo degmada labadaba.
Dhammaanteed Ilahay baa u sugnaatay. Mar labaadka waan u mahadnaqaynaa runtii xafiiskan oo sida ay sheegeen howlwadeennadu wuu shaqaynayay in muddoa sida lay sheegay, laakiin wuxuun baan u fahanay in adeegyo ka dhinaa ay ku soo kordhiyeen. Kolley dadkeennu xagga sharciga aad bay ugu hooseeyaan, ugu liitaan, danyarna waynu isaga badan nahay. Marka maanta haddii aad xafiis u adeega danyarta oo xagga sharciga ah aad inoo soo kordhiseen, waa Ilaahay idinka jasaari siiyo. Kolley gobolku wuu u baahnaa, siduu sheegay isuduwuhu, gobolku wuu u baahnaa xafiiskan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Kolley qoladayada bahda booliisku, reer boliis haddaanu nahay, si fiican baanu idinla shaqayn doonaa. Kolley ma kala fogin qareennada iyo booliisku ama hay-adahan amnigu ma kala foga, had iyo jeer wada shaqayn bay leeyihiin. Xafiisyadayada way yimaadaan iyagoo had iyo jeer dadkay hawsha u hayaan, maadaama OB lagu qoray waa meelaha ay dhaariga ugu horreeya OB-yaday tagaan, halkaasay ka soo raad raacaan markay dadka ay difaacayaan ama ay muxuu ahaa dacwadaha ay qareennada ay ka yihiin.
Iyo dhammaan qareennada hawshan maanta aadka u fiican loo qabanayo ama servicekan keenay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Sida la sheegay, kolley arrin aad iyo aad u muhiima ayaa maanta halkanaynu ka bilaabaynaa, waynu ka furaynaa. Marka kolley waa baarigaynaa, waxaan baarigaynaa nimanka qareennada ah ee dadka danyartaa u shaqaynaya ee u furay xafiiska. Aad iyo aad baan u baarigaynaa. Haddaan ka ganacsatahaan nahana waan idinla shaqaynaynaa biidni ilkariim. Hawshaas si fiican baan idinla qabanaynaa. Soo dhowaada.
Waxaan aaminsanahay inuu wakhtigiisa ka raagay, maadaama Berbere ay tahay ama gobolka Saaxil uu yahay gobol ganacsi, gobol ay shaqooyin badan ka socdaan, gobol rugtii ganacsiga ee Somaliland ah. Maadaama xafiiskani yahay xafiis bixinaya adeega sharci, meesha shaqa ka socoto oo dhan waxaa looga baahan yahay arrimaha sharciga khuseeya. Waan baarigaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan ku ducaynaynaa.
Waxaa kaloo idinka mahad celinaynaa sida aad u ballan qaadeen dadka danyarta ah een haysan inay iska bixiyaan adeegan, adeegga sharciga ah, sidaad diyaarka ugu tihiin, iyadana waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah barakeeyo kii wax ka tara howlaha gobol ka socda. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood khilaaf sharci oo ama ka soo baxay, muxuu ahaa, hay-ado kala duwan oo boliisku ku wareersan yahay jira. Waxay iman doontaa insha Allahu howlaha noocaasa intayna boliis iyo maxkamadba gaadhin in halkan aad ku dhammaysaan oo intayna dacwada iyo waxba gaadhin aad idinku qancin doontiin haddii Alla yidhaahdo.